Haweenkan iyo raggan oo ka yimid gobollada Soomaaliya iyo xaafadaha degmada Boosaaso ayaa halkan oo ah cilaajka Daarutaqwa xarunteeda Boosaaso si joogta ah u yimaada maalin walba si ay uga faa'iidaystaan qur-aansaarka halkan uu ka wado Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli. Dadkan ayaa ka faa'iidaystay qur-aansaarka, kuwaas oo la ildarnaa il, jin, sixir loogu aasay guryahooda oo dhibaato u geystay qoysaskooda iyo naftoodaba. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa sheegay inuu sii joogi doono magaalada Boosaaso muddooyinka soo socda.
Insha Allah, sidaad ma garanaysaa walaa la socotaanba waayahan, insha Allah wiiganba waxaan joognay insha Allah magaalada Boosaaso, shaqadii aan ka wadnay insha Allah Ilaahay idankiisa. Dadku nooc walba iskugu jiraan. Waxyaabaha ugu faraha badan dadka markaan fiirinay, waxyaabaha ugu badan waa xaasidnimo. Xasadka ayaa dadka ku badan, dhibaatooyin badan iyo aafaad badan bay leeyihiin. Sixirkaa ku xiga. Ilaahay casiiska waxaan u weydiinayaa inta muslina inuu Ilaahay shaafiyo, inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaya, sixirka la xanuunsan, inta jinka la xanuunsan. Ilaahay waan u weydiinaya caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Waa jiraan dad fara badan kuwa indhaha ma garanaysaa, Ilaah baa kuu rooyahay, araggooda yaraa, Ilaahay araggooda usoo celiya waa jiraan. Kuwa hadalka Ilaahay idankiisa hadalka ku xirnaayo, hadalka Ilaahay usoo celiya waa jiraan. Inta dhimanna Ilaahay baan ka rajaynayaa biidni Illaahi baari. Waan joogi doonaa magaalada Boosaaso insha Allah, waana kasii shaqayn doonaa inta Ilaahay ugu qadaro insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Xarunta cilaajka Daarutaqwa oo ku taalla bariga magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa xilligan imanaya dadyow kala duwan, kuwaas oo halkan usoo dooranaya in la saaro qur-aan si looga daaweeyo dhibaatooyinka isha, jinka iyo sixirka qaarkood guryahooda lagu aaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.